Iyada oo dhowaan Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ay magaalada Boorama ka bilowday qorshaha magaaleedka lagu habeynayo magaalada, ayaa waxaa isa soo taraya hadal haynta ah in la duminayo guryaha uu ku beegmo Toobalaanku. Ayaa haddaba waxaa arrintaasi maanta ka hadlay isla markaana daadufeeyey waxa uu sharcigu ka qabo gudoomiye ku-xigeenka ururka qareennada Somaliland, Mukhtaar Daahir Jibriil, ayaa waxa uu yidhi.
Sida ku cad qodobkaa saddexaad xubintiisa saddexaad, horta dhulka danta guud ah ee dowladda dhexe ama howlaha guud ay nashqadaynayaan, marka horeba waxaa xeerkani ku amrayaa inaynan dhaafi karin nashqadaynta dhulka magaaladu qiyaas ahaan 5 kilomitir oo ka bilaabmaysa guriga u korneeya magaalada ilaa masaafad 5 kilomitir. Qodobkaa saddexaad wuxuu ka reebayaa dhammaan nashqadaynta gudaha magaalada. Dib u nashqadayn yaa samayn kara? Dib u nashqadayn waxaa codsan kara maamulka dowladda hoose oo ka codsan kara guddida nashqada guud ee qaranka ee ku xusan qodobkaa labaad iyo saddexaad ee isla xeerka in loo nashqadeeyo magaalada ama dib loogu nashqadeeyo ama qayb ka mid ah. Halkaana waxaa reeba inay howlo guud intay keligood yimaadaan ay nashqadaystaan. Waxa kaloo xeerkani uu siinayaa qodobkiisa lixaad xubintiisa saddexaad, dhulkaa loo codsanayo nashqadda wuxuu sameynayaa intoona nashqadda fulinteeda aan la bilaabin, sida uu tilmaamayo qodobka lixaad xubintiisa saddexaad, duqa magaalada wuxuu ku wargelinayaa dadka ay dib nashqadeyntu saameyn ku yeelanayso muddo 3 bilood gudahooda. Waa tanaa ka hadlaysaan guryahan dubinta lagu qoray, dhulkan la burburiyey, khasaarahan dhulka oo geystay master planka hadda cusub ee magaalada socda. Waa marka dowladda hoose ay codsato dib u nashqadeyn magaalada gudaheega ah, 3 bilood ka hor waa inuu ogeysiiyaa dadka ay dib u nashqadeyntu saameynayso hantideeda ay ku beegan tahay. Waxaa kaloo raacinayaa isla qodobkaa afraad qiimeynta hantida iyo bixinta magdhowga oo ay ku waajibayso guddida nashqadeynta u samaysa. Wuxuuna sameynayaa guddi u xil saaran arrintaa magdhowga dadka oo marka magaalada haddii laga sameynayo. Haddii qodobadaasi aynan jirin ama aynan dhaqangal ahayn ama aysan diyaarin degmadu, nashqadayn kasta oo ay samaysaa dowladda dhexe ama howlaha guud waxay noqonaysaa mid waxba kama jiraan mar haddaynan xeerkan aynan waafaqsanayn. Haddii ay jiraan oo qodobadaasi qodobo dhaqan gale ay yihiin, runtii dee waa wax sharciya. Haddii aynan jirin wax qiimeyn ah oo la sameeyey, guddiyo u xilsaaran oy dadku og yihiin oo magdhowoogii siinaya dhulkaa la burburiyey, dib nashqadayntaasi waxay noqonaysaa mid waan waafaqsanayn xeer number 17. Wixii xeerka waafaqsan unbayna ummaddu ku wada socotaa. Anigu waraysigan ka hor saaka intaanad ii imanadii weydiin si aan iskaga hubiyo, waxaan u baxay goobaha ku hareeraysan magaalada. Waxaan soo arkay, indhahayga ku soo arkay guryo badan oo dumis ku qoran tahay, dad masaakiin ay lahaayeen oonan xataa dib u dhisan karin, dad basooyin ku jira, dad jiingada ku jira oo noloshuba ku adag tahay. Runtii dadkaasi xeerkan qodobka lixaad xubintiisa afraad dee magdhow bay siisay. Markaan waraystay waxay sheegeen inaan cidna la hadal. Taasina waxay caddaynaysaa in nashqadaynta magaalada ka socota aanan waafaqsanayn xeerkan. Mid labaad, beeraha magaalada haddii ay gaadho, for example xeer number 8099, wixii nashqada laga qaaday ee 130-kiiba ah waxaan ahayn dadku iyagaala oo hantidooday ka mid tahay. Haddii dowladdu u baahato, xeerku awood wuxuu siinayaa iska daa kuwa dibadda ee kuwa magaalada dhexdeeda inay qaadan karaan oo la wareegi karaan. Waxaana habboon wixii aan xeerkaa waafaqsanayn inay ummaddu kula xisaabtanto dadkooga iyo dowladooda iyo deegaanada dadka ay u doorteenba.